Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnay duruusteynii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd kitaabkii Anwaarulmasaalig oo ka hadlayay axkaamta islaamka. Waxaan qaadanaynaa insha allahu tacaala darsigeynii 62aad, wuxuuna ka bilaabanayaa faqrada asaabicu kownuhu bidarbatayni, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Weli waxaynu ku dhex jirnaa baabkii ka waramayay axkaamu tayamum, axkaamtii booraysiga ama gagabaysiga, waana maqsadka saddexaad ee ka mida maqaasidi dahaara, dahaarada maqaasida ay leedahay. Haddaynu isxasuusino casharkii inoogu dambeeyey waxyaabihii aan kusoo qaadanay, waxaynu kasoo hadalnay qeybo ka mida arkaanu tayamum, booraysiga ama gagabaysiga tiirarka uu ku dhisan yahay axkaam ka mid ah ayaynu soo qaadanay. Waxaan ka soo hadalnay tiirarka booraysiga inay ka kooban yihiin toddobo. Shalay waxaynu soo qaadanay lix tiir ayaynu ka soo hadalnay. Waxaa inoo harsan hal tiir oo ka mid ah tiirarka booraysiga. Lixda tiir oo aan ka soo hadalnay waxa weeyaan: tiirka koowaad, qofka mutayamimka ah oo booreysanayo waa inuu niyeysto, maxaa yeelay booraysigu waa camal, camalna cibaado ayuu ka mid yahay, cibaadadana niyo la-aan ma ansaxdo. Lidaalika marka qofka markuu booreysanayo, boorka markuu saaro wejigiisa ayaa la doonayaa inuu niyeysto. Si dhawaqana inuu ula yimaado waa iska sunno, inuu yidhaahdo nawaytu istibaaxata fardi salaad markuu booreysanayo. Tiirka labaad waxaan kusoo tilmaanay qasdu turaab, qofka inuu carada u qasdo, yacni inuu la yimaado qasad ah carada inuu yacni qasad ahaan uu usoo qaato. Waxaynu kasoo hadalnay haddii wejigiisu ay caro saaran tahay, uu rabo inuu iska marmariyo, wejigiisii boor baa saarnaay, wuxuu ahaa nin meel boora kasoo shaqeeyey, gacmihiisa iyo wejigiisaba boor baa saarnaa. Haddii uu yidhaahdo marka boorkan wejigayga saaranaan ku masaxayaa, kama ansaxayso, maxaa yeelay qasad baa la doonaya, meeshaas qasad baa ka maqan. Tiirka saddexaad waxaan kusoo tilmaanay naqlu turaab, caradu waa in lasoo raro. Raritaanka waxaa loola jeedaa garaacidda lasoo garaacanayo, yacni inaad doonato oo adiga aada soo qaadato carada, ama hadday dabayl soo bitiso oo dabayshii ay wejiga kaa soo saarto boor iyo gacmihii, waan ku masaxanaa haddii aad tiraahdo ma suurtagelayso, waa inaa adiga doonataa, ficilka dabayl baa samaysay oo kaliya. Tiirka afaraad waxaan kusoo sheegnay masxul wajhi, wejiga in la masaxo oo boorkii lagu masaxo. Tiirka shanaadna waxaan kusoo tilmaanay masxul yadayn, labadii gacmood boorkii in lagu masaxo. Iyo tiirka lixaad oo aan kaga soo hadalnay tartiibka. Tartiibka waxaa loola jeedaa in la kala tartiibiyo xibnaha la booreynayo. Wejigaa marka hore la booreynayaa, kadib waxaa lagu xijinayaa gacmaha. Laakiin hadduu qofkii gacmaha ka bilaabo wejigii uu ku xijiyo, booreysigaas ma ansaxayo. Halkaa ayuu noo maraya casharka. Assaabicu, midka toddobaad, kownuhu kownu tayamumi, booreysigii ahaashadiisi weeyaano, bidarbatayni, laba garaacid uu ahaado. Darbatun garaacid lilwajhi, wejiga bay u sugnaatay, wa darbatun garaacidne lilyadayni, labadii gacmood bay u sugnaadeen. Assaabicu, midka toddobaad, kownuhu kownu tayamumi, booraysigii ahaashadiisii weeyaan, bidarbatayni, laba garaacid uu ahaado. Darbatun garaacid lilwajhi, wejiga bay u sugnaatay, wa darbatun garaacidne lilyadayni, labadii gacmood ayay u sugnaatay. Haddaba walaalayaal, halkan waxaynu ku qaadanaynaa tiirka toddobaad oo ka mid ah tiirarka booreysiga. Tiirka toddobaad waxa weeyaan qofka inuu laba darba sameeyo, yacnii carada inuu hal mar soo garaaco, wejiga uu ku masaxo.
Mar labaad inuu soo garaacdo, boorkii uu iska fududeeyo, gacanta bidixdaa wuxuu ku masaxayaa midigta, gacanta midigtaana wuxuu ku masaxayaa bidixdii. Qaabkaas ayuu ula imaanayaa. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii Cabdullaahi bin Cumar radia allaahu canhuma, can ibni Cumara radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: altayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayn. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, booraysigu waa laba garaacid. Markii carrada lasoo garaacanayo, booraysigu waa laba garaacid. Darbatun lilwajhi, hal garaacid waxaa iskale buu yidhi wejiga, wa darbatun lilyadayn, hal garaacidna waxaa iskale labadii gacmood, ila almirfaqayn, oo ay la jiraan labadii xusul. Xadiiska waxaa soo saaray Daara Qudni markuu ka hadlayay dahaarada, baabu tayamum, raqamka 16aad ayuu kaga hadlay. Waana xadiis saxiixa, duruq badanna ku yimid. Cabdullaahi bin Cumar waa laga wariyey, sidoo kale Jaabir bin Cabdilaahi ayaa laga warinayaa. Xadiiskana rijaaluhu hiqaat, rijaasha iyo ragga wariyane waa dad lagu kalsoon yahay. Laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa xadiiskan waa mowquuf, oo sida sawaabka inuu mowquuf yahay ayaa la tilmaamaa. Waxaa kaloo xadiiskan soo saaray Imaamu Maalik min ficli Ibni Cumar radia allaahu canhuma, asigoo kasoo qaadanayo ficilkii Cabdullaahi bin Cumar. Wuxuuna ku warinayaa kitaabka Muwada'a, Muwada'a Ibni Maalik, raqamka uu kaga hadlay waxa weeyaan 90, raqamka 90aad ilaa 91 ayuu kaga hadlay. Waqiila, waxaa la yidhi, in amkana, haddii ay suuraabayso, in amkana tayamumu, tayamumkii haddii uu suuraabayo, bidarbatin, hal garaacid hadduu ku suuraabayo, kafaa, wuu kaafinayaa arrinkaa. Wadaalika ka khirqatin, calashi oo kale weeyaan, calal iyo wanaxwihaa, khirqadaa wixii la mida. Waxaynu tilmaannay tiirka toddobaad inuu yahay darbatayn, in booraysigu uu ku yimaado laba garaacid oo caradii lasoo garaacanayo. Laakiin mas'alada raajixa ah waxaa kasoo horjeedo mas'ale marjuux ah oo odhanayso hal garaacidaa ku filan. Haddaba siday ku suurtagelaysaa hal garaacid? Waxay ku suurtageli kartaa maro ama safaleeti haddii aad soo qaadato, maro weyn oo boorkii carada aad saarto. Maradii waxaad sameynaysaa marka qeyb waxaa marinaysaa wejiga, laba qeybna waxaad qeybna waxaa marinaysaa gacanta midigta, qeybna waxaad marinaysaa gacanta bidixda. Marka maro ballaaran oo saddex faraq noqon karto ayay ku suurtageli kartaa buu leeyahay qiilkan, inkastoo laga raajaxsan yahay. Walaa yajibu iisaaluhu, iisaalu turaabi, caradii gaarsiinteeda ma waajibayso, baatina shacarin, tintii gudaheeda la gaarsiiyo, shacarkaasoo khafiifin oo fudud. Markaan kasoo hadlaynay weyseqaadka, weyseqaadka iyo booreysigu farqi weyn baa u dhexeeya markii laga hadlayo dahaaro ahaan. Waan dareemi karnaa farqiga u dhexeeyo, maxaa yeelay biyaha markaad ku weyse qaadanayso dhowr xibinaa la dhaqaa, laakiin markii la booreysanayo laba xibin kaliya ayaa loo booreynayaa. Sidoo kale farqiga u dhexeeya waxaa ka mid a biyaha markaad ku weyse qaadanayso, tintu markay fududahay, gar fudud oo kale qofka markuu qabo iyo timaha baarka ku yaallo ama kuwa sunniyada ku yaallo, biyaha inay ka dusaan baa la doonayaa oo ay jirka u gudbaan. Laakiin booreysiga shardi ma aha in gudaha boorka uu gaaro, maxaa yeelay boor aad gacantaadii kusoo qaaday sunniyaha tinta ku yaalla ama baararka kama gudbi karayo. Marka taa culays ayay dhalinaysaa, laguma oranayo sidii biyihii lagaaga rabay inaad gibilka gaarsiiso, boorkiina gibilka gaarsii laguma oranayo. Wuxuu leeyahay marka sheekha: walaa yajibu iisaaluhu, iisaalu turaabi, caradii gaarsiinteeda ma waajibayso, baatina shacarin, tintii gudaheeda la gaarsiiyo, shacarkaasoo khafiifin oo fudud. Haddaba haddii lagu yidhi tinta fudud, tinta badanna way kasii sarreysaa. Wa sunanuhu, halkaa marka waxaa noogu idlaaday tiirarkii booreysiga. Booreysiga tiirarkiisa ilaa 7 shay ayaa lagu tilmaamay. Wuxuu marka sheekha gudagalayaa, maadaama tiirarkii iyo shuruudihii iyo asbaabihii intaba laga soo hadlay, wuxuu gudagalayaa sunnooyinka booreysiga ayaa halkaa noogula tilmaamaya. Wa sunanuhu sunanu tayamumi, booreysiga sunnooyinkiisa, attasmiyatu, tasmiyatullah, alla magacaabidiisa weeyaan, in bisinka alla lagu bilaabo. Wa taqdiimu yamiinihi, shakhsiga midigtiisa horumarinteedii weeyaan. Wa aclaa wajhihi, shakhsiga wejigiisa meeshiisa sare inuu hormariyo weeyaan. Sunnooyinkoo dhan ma tilmaami dooyo sheekha, laakiin inta muhiimkaa ayaa laga soo qaadanaya. Sunnooyinku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a marka sunnooyinka booreysiga, sida weyse qaadkaba loo sunneeyo, qofka inuu bisinka alla ku bilaabo. Markaad weyse qaadanayso waxaa sunno ah gacanta markaad dhaqayso bismillaahi raxmaani raxiim inaad tiraahdo. Booreysigana markaad boorkii wejiga saarayso oo aad niyeysanayso ayaa la doonayaa inaad bisinka alla ku bilowdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo sunnada ka mid a taqdiimulyamiin, midigta iyo bidixda, in midigta boorka lagu hormariyaa sunno ah, bidixdana lagu dabamariyo. Wejiga markaad booreynaysana meesha sare inaad kasoo bilowdaa fiican, walow meesha hoose haddaad ka bilowdo ay iska ansaxayso, laakiin meesha sare meeshaasaa ugu sharaf badan oo foolka dhulka la dhigayo markii la sujuudayo. Wa sunanuhu sunanu tayamumi, booreysiga sunnooyinkiisa, attayamumu, ilaah magacaabidii weeyaan. Attasmiyatu, ilaah magacaabidii weeyaan, tasmiyatullah, qofka inuu ilaahay magacaabo. Waxaana loo daliishanayaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar, wa fii riwaayatin fahuwa aqdac, wa fii riwaayatin fahuwa ajdam. Yacni waxaa jira xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay shay kasta oo muhiim ah oo aan bisinka alla lagu bilaabanayn waa shay barakadiisu ay naaqis tahay. Lidaalika marka booreysigu waa shay muhiim ah, in bisinka lagu bilowdo ayaa la doonayaa. Wa taqdiimu yamiinihi, ruuxa booreysanaya midigtiisa horumarinteedii weeyaan, sunnooyinkay ka mid tahay. Iyo wa aclaa wajhihi, wejigiisa meeshiisa sare inuu hormariyo. Marka inuu midigta hormariyaa la rabaa, maxaa yeeley nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa aada u cajab geli jiray markuu kobaha gashanayo inuu midigta ku bilaabo, markuu shallaysanayo dhanka midigta inuu ku bilaabo, markuu weyse qaadanayo iyo markuu qubaysanayo iyo markuu booreysanayo dahaarada inuu dhanka midigta ku bilaabo ayuu nabiga aada u jeclaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa filyadi yadacu asaabica alyusraa siwa alibhaam calaa duhuuri asaabici alyumna siwa alibhaam wa yumiruhaa ila alkuuci. Weli waxaynu ku dhex jirnaa sunnooyinkii booraysiga, qaabka uu sheekha u xusayo iyo sida sunnooyinka loo ilaalinayo. Haddaba ficilkii markii la sameynayo oo la doonayo in gacmihii la masaxo, wejiga markii la masaxayo meesha saraa laga soo bilaabanaya, laga soo bilaabayaa booraysiga. Laakiin markii gacmaha la masaxayo habkii iyo qaabkii sunnada loo ilaalin lahaa ayuu sheekha noo sheegaya. Wa filyadi gacantii yadacu asaabica alyusraa, bidixdii faraheedii wuxuu saaraa siwa alibhaam markii laga reebo suulka, calaa duhuuri asaabici alyumnaa, midigtii faraheedii dhabaradoodii ayuu saaraa, siwa alibhaam markii laga reebo suulka. Wa yumiruhaa farahaasna wuu mariyaa ilal kuuci, ilaa kuuca laga gaaro, waa meesha ay ka lulanayso kafku uu ka lulanayo oo labada lafood ah. Huma yadacu wuxuu saaraa atraafa asaabicihi, farihiisa darafyaalkoodii ayuu saaraa, ilaa xarfi diraaci, Dhudhunka gaarkiisa. Wayumiruhaa, wuxuuna u mariyaa, ila almirfaqi, ilaa xusulka intii laga gaaro. Huma yudiiru, wuxuu wareejiyaa, batna kafihi, calaacashiisa batnigeeda, ilaa batni diraaci, dhudhunka baadinkiisa ayuu u wareejiyaa. Wa yumiruhaa, wuuna mariyaa, wuxuu u mariyaa u socodsiiyaa, iyo walxaal ibhaamuhu, suulkiisana uu yahay ama ibhaamtiisu ay tahay, marfuucatun, mid kor loo qaaday oo dhanka sare loo qaaday. Fa idaa balaqa, markuu gaaro, alkuuca, kuuca markuu gaaro, kafka meeshuu ka lulanaya weeyaane, masaxa, wuxuu masaxaa, bibatni ibhaami alyusraa, gacantii bidixda ahayd suulkeedii, suulka baadinkiisa ayuu dahra ibhaami alyumnaa, gacantii midigta ahayd suulkeedii, suulka duudkiisu ku masaxaa. Huma yamsaxu lyusraa, huma yamsaxu lyusraa, gacantii bidixda ahaydna bilyumnaa, midigtiiyuu ku masaxaa, kadaalika, sidaasoo kale. Huma markaa kadib yukhalilu, wuxuu gelgeliyaa, asaabicahu, farihiisa ayuu isdhexgeliyaa. Wayamsaxu ixda araaxatayni, labada calaacal midoodna, bil ukhraa, tan kale ayuu ku masaxaa. Yacnii wuxuu sheekha noo xusayay kayfiyada iyo habka iyo qaabka qofka uu gacanta u masaxayo. Wejigu waa iska fudud yahay, laakiin gacantii boorkii saarnaa ayaa la rabaa in gacantii oo dhan la gaarsiiyo boorka. Habkii lagu gaarsii lahaa ayuu marka sheekha noo sharaxayaa. Qofka ugu horeyn wuxuu sameynayaa, wuxuu soo garaacanayaa hal jeer, labadii gacan wejigu ku masaxayaa, labadii gacan calaacasha baadinkeedii ayuu boorkii ku sidaa, wuxuu ku masaxayaa wejiga, boorkii ayuu wejiga oo dhan gaarsiinayaa. Mar labaad ayuu boorkii soo qaadanayaa. Marka labaad boorka markuu soo qaato, gacantiisa bidixda ah calaacasheedii ma ahane faraheeda, faraha bis, faraha baadinkoodii markii suulka laga reebo, ayuu wuxuu ku masaxayaa gacanta midigta ah faraha ay leedahay, farahaas duudkooda ku masaxayaa. Suulka wuu ka reebayaa, wuxuuna gaarsiinayaa ilaa kuuca. Kuuca waa meesha kafka uu ka lusho. Kadib wuxuu sameynayaa farihiisa darafkoodii ayuu haddana wuxuu saarayaa dhudhunka, wuxuuna u marinayaa ilaa xusulka intii laga gaaro. Markaasuu haddana kusoo wareejinayaa calaacashii baadinkeedii ilaa dhudhunka laga soo gaaro, suulkiisana wuu ceshanayaa. Markuu kuuca soo gaaro, markuu soo laabtay, ayuu wuxuu sameynayaa suulka bidixda ah baadinkiisa ayuu wuxuu ku masaxayaa suulka gacanta midigta dahrigeedu ku masaxayaa. Kadib bidixdiina midigtiiuu sidaasoo kale ugu masaxayaa, farihii wuu isdhexgelinayaa. Waxaa ku haray marka labadii baadin, labadii baadin oo labada gacan wuu isku masaxayaa. Qaabkaas ayuu u booreysanayaa. Duruusteena xigta ayaynu kusii sharixi doonaa. Darsigeena intaa ayaynu ku joojinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh wabarakaatuh wabarakaatuh.